Tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay maalmaha xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Koobkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Som Integrationsverein Zurich ayaa waxaa loo dhigay lix kooxood oo Soomaali ah oo ka kala socday gobolada Switzerland, waxaana kasoo qayb galay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland iyo qaar ka tirsan hormuudka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Guddoomiye Cali Xidig, Kabtan Xidig, oo ahaa qabanqaabiyaha tartanka ayaana ka hadlay ujeedada loo qabtay koobkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Cali Xidig oo ku magac dheer Kabtan Xidig, ah gudoomiyaha Som Integration Verein Zurich, ururka dhallinyarada ee gobolka Zurich. Tartankan waxaan qabanqaabinayaa sanadkii afaraad waddankan Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Mana ahan muxuu ahay oo kaliya tartan aan keligii qabanqaabiya, tartamo badan oo kubadda cagta Swisska iyo isdhexgalka dhallinyarada oo muddo badan aan soo qabanqaabinaya jiro. Maantana munaasabadan oo waa 26-kii Juun iyo 1-da Luuliyo, waa maalin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed muhiim ah. Sidaas ugeedaan dhallinyarada gobolladoo dhan aan ka casuumaa, waxaana ila qabanqaabiyo mar walbaba aan ka kaashadaa dadka khubarada oo arrimaha sportska aad ugu fiican gobolka Zurich iyo gobolada kale oo Switzerlandba.
Qaar ka tirsan hogaamiyayaasha ciyaaraha gobolada Switzerland, bulshada Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii kasoo qayb gashay koobkan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Waana xaflado soo jireyna oo Swiiska aad looga qabto, looga yaqaano. Sanadkan nooma suurtoobin gobolka inaan ku qabano, laakiin walaalkan ayaa nagu casuumay oo Swiiska oo dhan isugu keena halkan, akhyaartii sportska, dhalinyarada sportiska. Marka sidaa ujeedaba waa farxad. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta wixii meeshan ka dhacay.
Waxaa loo dabaaldegay ay tahay 1-da Luulyo, maalinta qarnimada, National Feiertag ama maalinta qaranka Soomaaliya ee ka soo wareegtay 61 sano maalinta xornimada Soomaaliya, maaragtay 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo oo runtii ah maalin taariikhi ah.
Wallaahi horta aad buu u fiicnaa. Kolley dee Soomaali badan baa iskugu timi, waa la ciyaaray, wixii dee kolley loo yimiba waa la sameeyey. Hadda finalkii baa belentiyaa la ciyaarayaa. Aad bay horta u fiicneed meeshu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan ugu hambalyeynayaa 1-da Luulyo oo ah xornimadii maalinta Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay dhalinyarta deegaanka Soomaalidana, dee waanu la qabnaayo maalinka, annaguna waxaanu aragnaa maalin xorownay.
Waxaan dareemayaa waa maalin aad u wanaagsan, maadaama aanu gumaystay ka qaadnay, aan xornimadana ka qaadanay. Aadna waan ugu faraxsanayn maanta Ilaahay igu kulmiye inaan ka qayb galo. Aadna waan ugu faahmaahsan.
Wallaahi maalmo dareenkooga la qiyaasi kara maaha. Kulley 61 sano ka hor bay ahayd xilligii 26-ka Juun markii ugu horreysay laga taagay calan ay Soomaali leedahay, ama markii ugu horreysay heryadii la iska dulqaaday Ingiriiska. Kabacdi 1-da Julaay waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii koonfur Soomaaliya ay ka xorowday gumaystii Talyaaniga, ahaydna maalinta isku biireen shuruud la'aana koonfur iyo waqooyi.
Wallaahi kole aad iyo aad, maadaamay ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay maalintaas, dee lama soo koobi karayo, ma garanaysaaye, farxadda iyo dee ma garanaysaa isdhexgalka la samaynayo, ma garatay. Aad iyo aad baan aniguna ugu faraxsanahay maadaama ummad Soomaaliyeed isku timid waka.
Maalmoodoo aad isugu jira oo 26-ka Juun iyo maalinta 1-da Luuliyo oon annaga hadda maalinta qabsanayno, oon aad u soo dhaweyna. Wallahi aad u faraxsanahoo dareenkayga anaan qiyaasi karayn maanta.
Maalmaha xorriyaddu aad iyo aad bay u muhiimsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa maalmo qaali ku ah, waa maalmo ka duwan maalmaha kale, waa maalmihii ummadda Soomaaliyeed gumaysiga ka baxday, hadday noqoto gumaysi la dirirkii SYL iyo Daraawiishtii. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa labadaba.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barqadle, oo lagu casuumay munaasabadan ayaa madasha ka hadlay.
Gobolka, fanaaniinta, dhallinyarada, isboortiga, haweenka, caruurta, dhammaantiin waxaan idinkugu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa munaasabad qaali ah oo ummadda Islaamka oo idil, gaar ahaan Soomaaliya, ee u tahay maalin weyn, sababtoo ah waxaa ogaan kara maalintan inay tahay maalin qiimo weyn qofkii yaqaana waa maxay xorriyad iyo waa maxay gumaysi. Markii aan kala qeexno waa maxay xorriyadda oo soo fahamtid, qiimaysid, fahamtid waxa ay tahay xorriyadda, ayaa la ogaan karaa qiimaha ay leedahay munaasabaddan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo ah maalmo aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaan halkan salaan idinkaga wadaa dhammaan Safaaradda Soomaaliya ee ku taala Geneva oo isku duuban oo ugu horeyso Ambasador Ebyan Maxamed Saalax.
Ugu dambeyntii tartankan waxaa ciyaarta fiinaalka isugu soo haray naadiyada FC Kowda Luulyo oo uu hogaaminayay kabtankooda Zaki Yuusuf iyo kooxda kubadda cagta ee FC SYL, waxaana rigoorayaal ku guulaystay kooxda SYL. Kabtanka kooxda FC SYL, Yaasiin Roben, ayaana guddoomay koobka lagu maamuusaya maalmaha xorriyadda.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Zurich, dalka Switzerland.